Uu ka soo tabinayo waxan waa Hargeysu jooga. U malayn maayo hadda inaad huwan ku sheegi doontaan qolada halkan joogtaay. Waa waraysi aan soo qaaday oo xaggiina ka yimi. Cabdikariim waxaan wax itus oo taabsiya buu shidaa. Halkaasaan idinka shiday. Anigu malihi TV Saab TV idinka wey. Huwanna ma aha. Waa nin deegaanada ka soo jeeda. Waxaanuu soo gudbiyena waa waxaan halkaa idin soo saari karo. Reporter anaaba ka soo qaaday sawir. Warkuna wuu ku jiraa. Waxa weeye dowladda Itoobiya waxay ku andacoonaysaa MOU-dii iyo arrimahaasi. Waxa Itoobiya mowqifkeeda bedelay waxa weeye Somaliland ayaa waxay ogolaatay inay Soomaaliya wadahadal la yeelato, isfahmaan, xiriir la samayso. Arrimahaas oo dhan ayaa keenay buu yidhi. Weliba iyadoo hadda raalli ka ah inay Itoobiya badaheeda isticmaali karto iyadoo dowladda Soomaaliya lasoo marayo. Macnaha waxa weeye arrimahaas oo dhan annaga nooma yaalaan buu yidhi. Waxay u yaalaan Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay arrimaha u dhammaysan lahaayeen, iyadoo waliba laga hadlayo xagga masiirka iyo aqoonsigii oo ahayd inay hadda aad moodeysid inay Etoobiya, Somaliland ay Soomaaliya hadda rabto inay wadahadal la fusho, heshiisya la gasho, halkaa marayso. Waa wax simple. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya sidaa leh, ninka qoray Reporter buu ku jiraayo galo. Aniga intaad igaba tagta haddaan idin rumaysanayn, Reporter galo ka soo akhri. Realigaan idiin sheegaya. Okay, halkee waxaanay ka yimaadeen? Heshiiskii arrintii ayaanta dhoweed Xirsigaab, ninkii Axmed Faarax miyuu ahaa? Wuxuu muxuu ahaa? Habar jecladaasna ma kala aqaaniye. Axmed Faarax miyuu ahaa horta? Waayahay, uu Xirsigaab ku tegay Jabuuti, Ismaaciil buu la kulmay, gacanta midigoo Ismaaciil buu la kulmay. Dhaqaalaha iyagaa siiyey, iyagaa soo saaray. MOU-daabuu Ismaaciil ka soo horjeeday. Muuse sabab kale iskuma aylayn. Muuse nin adadag buu ahaa, howlo badan buu hawshaa ka hayay. Laakiin anigu dadka halkan iga dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, haddaad jabteen maalintii aad jabteen waa odaygan hurdo ee seexday meesha maalinta keensateen. Maalintaasaa idinku horreysay. Laan wixii lalahaana maalintaasaa wanqalkeeda annagu aanu cunnay, waanu ku quraacannay. Beenna idiin sheegi maa, maalintaasaad adduunka iyo aakhiraba dhaafteen. Odayga seexday maalintaad u yeedhateen ee hurdo ee Muuse Cabdalle ayaad horta aad meesha ka baxdeen. Taa ogaada. Anigu runta haddaad iga rabtaan, ninkani inta uu joogo meesha maaweeluu hayaa. Maanta waa kaale ciidamadiinii 250 baan idiin kordhinaya. Waa beentii. Milyankii buu la'yahay, muxuu kordhiya? Ma been buu dadka u sheegay? Warrinkan dhaqaale uu ku dagaalamano ma haysto, bahalkeerna ma haysto, reerkiisiina dab buu geliyey. Ilaa iyo Dawacale ilaa iyo Sanaag dab baa ka kulaalaya. Dhimbiluu holcaya, dhimbiluu hindhisaya. Ama masallaha u carar, ama taliska guud u carar, ama waxa weeye ina mooga xafiisyaha isku soo xidho, 26-ka meelaha ha galo, saldhig military ha ku xeroodo, ha dhaho laysii weydiiye. Yusrahati iyo Bahagar xiji sanadka maanta ah cadaabi yar bay ku jiraanoo holaca. Isagii baa indhihii baa dheeraadayba, Ciro indhihii dhaadheeraadeen baan arkay. Maanta wuu naxay meeshii markuu tegey baa la yiri, oo markuu arkay sawirkii Muuse Biixiyo taliska guud ku dhegan, waa ciidankooda meeshii laga amrayey. Muuse Biixiyo sawir weyn ah baa ku dheganaa maanta halkaa saaran. Wuu naxay, wuu yaabay. Haddama wuxuu isku diri karaa maanta ciidamadii markuu weydiiye u sheegay, wuxuu ku khasbaya ciidamada ciday doontaa ha joogeen, inta doona ha adee, inuu mushaharkooda siiyo. Ciidankan aan baabi'inayaanoo Habar Awal bay u badan yihiin hadduu yidhaahdona, gurigooda isagay guriga ugu soo gelaya. Marka waa laba daroolo mid dooro, kulaylkaa uu ku jiro ku jiraya. Ha odayga miskiinka ah ee aad keenteen, aad soo lugeyseen, Yusra Hartiyey meesha ka kaxaysta. Inta goori goortahay anigu waa idiin soo sheegaya, inta goori goor tahay odaygan maslaha idin jooga ka kaxaysta. Ilmaad rayaa, runtaan idiin sheegay, hadal waa run kama raysta. Kuwa Trump iyo ictiraaf iyo ka sheekeyn, war maxaa ictiraafa? Afarta koonay ka gubanaysaa meeshii. Miyaad gaasta ma gaasta ma xanuunsantii? Sawdinkan SSB iyo maleeshiyaad meeshii ay noqotay. Maxaad ka sheekaysaan horta? Dad waalan baa tihiin, waa waalantiin, waa sixirantiin. Anuu waxaan idinkula yaabanahay kuwani ninka Soomaaliya heshiiska la galay oo yiri Soomaaliya la heshiiy oo baddan Jabuuti wax kala soo dega Etoobiya, oo Xasan Sheekh meeshii ku wareejiyey oo dadka laga qarinayo, ayaad waxaad leedihiin Trump baana ictiraafay. Bal inaad xanuunsantihiin. War ninka meesha idin jooga eega, muraayada intaad ku fiirisaan eega ninkaa. Wax runta idin sheegaa la'dihiini. Basaas weyn baa idin jooga meesha idin dhex fadhiya. Anaa idinka muwaadisan kaa, anaa runta idin sheegaya. Haddaad igu anaa wallaahi idinka roon. Eeg, anigu mowqifkaygu nin mowqifkiisu cad yahay baan. Waxaan diidanahay iyo waxaan kasoo horjeedo idinka halkaa qof walba idinka iga dhegeysanaya. Ya SSC Khaatumo waxay diidan tahay, waxay kasoo horjeeda mowqifkooda. Markaan ku idhaahdo heer hebel baan ahay, mowqifkooda cad sida wadadaasaa u cadyahay. Ma nihin dad gabada, ma nihin dad khiyaali sheega, ma nihin. Warka iyagu halkaasu saaray. Waxaanu doonayno waanu doonaynaa in naloo jaraan rabnaa cadkaa ilaa loo jaro ma ahaane wuu kama tegayno. We never go back, saaxib. Laakiin odayga Muuse Cabdalle inuu yidhahdo 250 baan idiin kordhinayaa ciidankiinii, milyanna uu u leeyahay daan magaalada Hargeysa aanu tegi karin oo masalaha joogo, maxay tahay ictiraafka iyo taraamka aad wax ka doogeyso? Islaantan kaasiya ee wareertay iyo meeshan joogtay u sheega, islaamaha waashay ee aan sariiraha ka kicin u sheega, dadka beenta ka daaya dhaha. Odayga Muuse Cabdalle wuu fashilmay, wuu fashilmay. Nimankii Subayr Awal ee boqortooyada Habar Awalba meesha lala rabaa ayagaa lagu soo celinayaa. Waxa weeye odaygana meesha ah gurigiisaa loogu tegaya, kabahaa lagala baxaya. Baad haddayna bixin meeshan ayna ku bixinayn oo maalin walba haddii laba qof TV-ga usoo taagan uuna ordayn oo cararayn, joogi maysaan, kabahaa laydinkala baxaya. Baashan idinkaa galay, shooladahan idinkaa galay, saad uga baxaysaan anigu garan maayo. Wallaahi bilaahi tullaahi sanadka waa idin baqayaano. Shooladahan aad kulaasheen waa shoolada aad u kulul, aad u kulul. Ya wixii hore bik been bay ahaayeen wixii hore. Sidee u maarayn kartaa dagaaladan ahliga ah oo soo socda? Sidee baad uga bixi kartaa? Kama bixi kartid. Haddaad tiraahdo waa dagaalamaya, dhaqaale aad ku dagaalantid baa lagaa rabaa. How long imisay kugu qaadanaysaa? Markaad dagaalantid oo dhaqaalihii dagaal gelisidna, dee wixii kalaa ka aadan u helayn, gacan u helayn, ma helaysid, ma helaysid. Marka maxaa horumara, maxaa wadaa, maxaa istaraatiiji? UN-kiibaa waxaa lagu leeyahay aan dalkiiba ka baqayaba, waxay leeyihiin maleeshiyaad baa jooga Hargeysa. Maanta waa laga wada cabsanaya. Waxaa la sheegay NISA inay ka howlgasho, argagixisada nimanka ah ay joogaan, balaayo oo dhan meeshiis. Wallaahi bilaahi tollaahi been sheegay. Sirdoonka caadiga ahba waxay sheegayaan oo caalamka ah. Macnaha waxa weeye meeshii ammaankeeda layskuma hadlayn karo, waa meeshii sakuurka ahayd oo Hargeysa ahayd. Buuq badanoo gudaha baa jira, buuq badanoo ciidamada dhexdooda jira, buuq badanoo maleeshiyaadka dhexdooda baa jira. Maleeshiyaadku tuugay noqdeen, iyagiibaa islaynaya, iyagiibaa qaadkii dhacaya, iyagiibaa dadka handadaya, iyagiibaa isbaaro dhiganaya. Waa maleeshiyaad sidii Soomaaliya oo kale ay noqdeen oo Galmudug oo kale. Maleeshiyaad inay meel isbaaro dhigtaan oo amar soo saaraan oo yidhahdaan hebel meeshaa ma soo mari karo ama gaari ma soo mari karo. Ma dhici kartaa maanta maleeshiyaad dad reer SSC iyo intay maleeshiyaad iska dhigaan inay isbaaro dhigtaan oo yidhaahdaan gaari hebel meeshaa ma soo mari? Aaway dowladdeena SSC Khaatumo meeday? Maxay yihiin maleeshiyaad ka hadlaya? Xabsiga waa in laga buuxiya adeer ama la laayaa. Sharciyan waxa weeye qofka sharciga ku qaatay waa dembiile. Sharciga waa in loo sinaada, nidaam iyo dowladdu dadku waxaynu ku heshiiyeen bay leeyihiin loo ixtiraamo. Laakiin odaygan masalaha jooga sharcigu isagu markii hore ixtiraamayay ma uu ixtiraamayn. Sutuu buurta saarnaa, sutuu basaaska ahaa, goormuu muwaadin ka noqday? Muwaadin maaha kaasi. Annaguna hadda sababta aanu ula dagaalamayna waxa weeye wixii hore uu noola galay oo heshiiska uu noola galay buu nooga baxay. Marka waanu soo kululeynaynaa ilaa aanu ka jaranno intayadii. Khasab wey. Hadal waa rukamarayste, hadal waa rukamarayste, ilma adeerayaan. Ha ninkan waxaan isku hayno nafahma. War garaaca shaashadda, garaac naala shaydaan ku yaal. Waayah, waayah, war aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal maqaaxida. Garaaca, garaac. Waayah, war adeer soo qabso bal galool, galool ba adeerkeeda soo qabso. War adeer bal soo war niin iyo in adeer maxaad igu meeda niin niinay.
Wareedha, maanta ba wax dambaa ka dhacay soona Ceergaabo.
Iyo waran adeer, maya waxa weeye, maya adeer, wax dambe kama dhicin.
Ah, wixii saaka
Ha, waxaan ku ogahay wixii duhur, ha, wixii duhurkii aagagaas ma ahaan adeer, wax kale kama jirin. Ninkii odaygii Ciro ee halkaa ee fashilmay, horta ciidankii baa ku gadooday meesha joogay sida la ii sheegay. Qaar badan baa meelihii ka baxay, furimihii oo dhan bay ka baxeen. Ninkan beenlowga ah meesha dhaqaalihii oo dhan buu shirtay, beentii uu shubayey baa soo baxday. Dee wixii meesha joogay iyo dhaqaalihii iyo ciidankii iyo saadkii iyo wixii oo dhan wuu go'ay. Saaka maleeshiyaadkan halkana marka waxay isku dayayeen inay dadka hagaan oo yidhahdaan dagaal baa socda. Macnaha dagaalkani hadda wax dadka lagu midaynayo un baan u arkay. Mar walba ay fashil u yihiin waxay rasaas bay ridaan oo waxay dhahaan dagaal baa socda. Ma beentood, dagaal weyni ma qarxin.
Garaad Kulmiyana waa u yeedheen, halkaasaa gartay inay nafihayso Garaad Kulmiya u yeedheen.
Naf baa haysa berri iyo saa dambe adeer, berri baa laleeya loo badinaya inuu imaanayo, isagaana u yeedhay.
Naftaa haysa adeer. Dee adeer, maxay ku dagaalamayaan adeer gacali? Haddaad eegtid ninkan waa nin waad arkaysaa maanta.
Day, waa mental weeye, waa mental.
Ninkan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, adeer ku soco nin iyo in adeer soo dhowow, quraxay soo dhowow.
Wareerdhe, moogtahay ninkan mushkuladda haysataa waxa weeye saddex mushkuladood baa ku furmay, moogtahay, state dhan oo dhiman lahaayeen boorta iskaga soo dhex dhacay, moogtahay.
Waayahay, waa sax.
Dagaalkii Itoobiyana waa ku furmay, isaguna xalintiisa u baahan.
Aad iyo aad.
Problemkii badda Itoobiyana waa taagnaa oo isagana dee.
Ninka balaayu gacanta u galay, Ilaahay baan ku dhaartay aniga Cabdikariina halkaa imaka jooga.
Kayskii hartiguna waa ku furmay, moogtahay.
Balaayo dhan baa adeer ku furantay, haye.
Dawacadii oo heshiis la gashay oo ku tiro cod baanu ku siinaynaa dagaalka nala galna halkanay taagan tahay, moogtahay, dawacadii.
Aad iyo aad, haye.
Dawacadii waxay maraysaa haddaan dagaalka nalala gelin annagaaba Khaatumo noqonaynaa. Habeen oo dhan waa la maslaxayaa dawacadii.
Oo dee hadda wayba kasoo horjeedaan, durbabo waxay bilaabeen inay ka dhex hadlaan, inay kasoo horjeedsadaan.
Dawacadii waa dawaqsan tahay, ilmo fal bay cuneen, waa dawaqsan tahay, moogtahay.
Waayahay, Focus Family iyagu dab yar shidi waaye.
Mabda'ooda kumay dhisin, Somalilandnimana kumay dhisin, kowdhe.
Kumay dhisin, ha, kumay dhisin.
Nabadgelyo deegaanka oo aanay hurayna kumay dhisin. Mabda'ooda oo dhan waxay ku dhiseen intaynu ciro doonano, ciro iyo Habar Yoonisaan dagaal gelino.
Wakaa horta adeer haddaad ila fahantay.
Habar Yoonisna mabda'eedu wuxuu ahaa kursiga intay fadhiisatay inay deriska iyo dadkaba la heshiisa si dowladnimo ugu shaqayso.
Absolutely, le haddii kale ma shaqayn karta waxiibe.
Haddii kale wuxuu u shaqayn maayaan. Nimankii Habar Awale wadanka laga qabsadayna Habar Yoonis way dhayeen oo waxay yidhahdeen haddayna Habar Awal maslixin oo wax walba siin, dowladnimadu inoo shaqayn mayso. Habar Jeclana kursigii loo magacaabo Habar Awalba way qaylinaysaa, waxay leedahay maantana dha Habar Awal u magacaabo. Dee Habar Awal miyaa laga dhamaanaya? Nimanku wadanka iyagaa leh, war ma garas.
Waaya.
Sharcigii ay doonayeen ee ahaa in loo furo oo kastamada oo xeerkii 12 oo baarlamaanka loo furo laguma dhici waa.
De xaggee adeer, xaggee lagaga dhacaya adeer? Lagu dhici maaye.
Lama taataaban karo Somaliland oo dhan baa
Lama taataaban karo, haa wallaahi lama taaban karo halkaas.
Sharciga Habar Awal baa la yidhaahdaa, sharciga Habar Awal baa la yidhaahdaa, sidii dhaxalkii aabahood bay u ilaashadaan.
Hadduuna Ha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariisa, baa qoray.
Dee wax kalaba kamaana dhaxlin baya, intaasaanu ka dhaxalay, moogtahay. Riyaala ma taaban, Siilaanyo ma taaban. Marka waxay dabaceen in, moogtahay, ileen ilihii barigu xidhme, moogtahay, dhaqaalihii barigu xidhme, inay Habar Awal sharcigii 12-kii ku qabsadaan bay dabceen. Taasina waa shaqayn wey, dawacadii waa wareersan tahay marka.
Absolutely. Maya, horta adeer waxaad fahantayba, aan kaa dhexgalay adaad sii wadanaye. Horta dowladdan Garxajis uma.